Anigu waxaan joogaa magaalada faamilkan ay degan yihiin, inkastoo aanan wax aqoona u lahayn, laakiin magaalada ayaan deganahay. Ilmihii ma la qaatay mise lama qaado? Dad badan baa isoo weydiinaya, Liina, magaaladaa joogtaa, arrintaa maxaa ka ogtahay? Waxaan rabaa waxa aan ka ogahay inaan inii sheego. Ilmihii horta lama qaadan.
Kaaga sara joog ha ugu adeeginayaa ayaa ninkaaga cadhuuf wejiga uga tufnayaa ayaa ninka.
Marka qof walbana indiisa oo caalan hadday imaadaan, Ilaahay nooma keeno, laakiin hadday imaadaan ee qoran tahay inay imaadaan, ya waa arki doontiin guriga kaamirooyina ku xiran. Aniga wax ma qariyo.
Fadala Family oo afka furtay, sheegayna in jin loo soo adeegsaday qaabka ilmaha looga qaadayo iyo booliska iyo waxaa dhan iyo Soomaaliduba sheekadu sheeko jin inay tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaynaysa oo la ilmaynaysa lacag ay 20 sano tabcaysay oo naag kale oo ninkii kula raaxaysanayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna si aan caadi ahayn, anigu markaan arkay, si aan caadi ahayn ula hadashay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. War waa guddoomiyihii maxkamadda sare, walaalkiin Cimraan. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudanow, ku soo dhowaada meel laydinka jecel. Channelkana like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaad hadday idin tahayna ordaya soo tukada. Waa fahanteen baa u malaynahayaa. Hahey, war heedhe, ninkii Jaamac ahaa, Jaamac odaygii, ciyaalkii waataynu isku ogeyn, waa laga qaatay, afkuu furtay. Sheekadiiba ka rogoo laba saar bay maraysaa, ka rogoo laba saar. Askarta jin baa wata, camera CCdaa lagu arkaa cid walba. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Walba marka hore ninkaa waa u imaanaynaayo, gabadhan Soomaali, hooyadan Soomaaliyeed baan hormarinaynaa. Ninkaa sheekadiisu waa adag tahay, hooyadan Soomaaliyeed baan hormarinaynaaye, bal ila eega marka hore.
Weligay anigu TikTok ma soo fadhiisan. Laakiin maantay waxaan la hadlayaa dumarkaan la hadlayaa maanta.
Haye, war maxaa iga rabtaa bahalow? Haye.
Dumarka ayaan la hadlayaa.
Waa oy.
Naagaha Soomaalida ayaan la hadlayaa.
Haye.
Naagaha Soomaalida ayay ka shidan tahay.
Haye, waa ka shidan tahay miya macnaha? Waana ooyeysaa.
Idinka ayay inay ka shidan tahay.
Haye.
Naagay, waxaan ku leeyahay dhegeyso.
Haye.
Ayaa ninkaaga ninkaaga sara joog ha ugu adeeginayaa ayaa ninkaaga.
Isagoo jiifow adeeg, waa sax.
Ayaa ninkaaga cadhuuf wejiga uga tufnayaa.
Yaa.
Ayaa ninkaaga.
Waana ooyeysaa.
Ninkaaga ayaa waxaa laga yaabaa adigoo waxaa lagu samaynaysid inuu naa kala birta kaa raaco, adigana maxaa kuu haray? Fiiri, aniga fiiriya, 20 sano.
Maxaa kugu dhacay?
20 sano, 20 sano ayaa ninkayga siiyey, 20 sano ayaa la joogay.
Haye.
Haddana waa kaasaa, waa kii oo baxay oo soo guursaday gabar yar oo gabadheeda leeg, gabadheena curudda ayay leegtahay, soo aroosay. Taas ma waa la qaadan karaa? Adiguna wixii aniga ma rabo inay kugu dhacaan.
Anaa kaaga maqaantiya. May, lama qaadan karo gabadhaada gabadha.
Hadduu romantic iska kaa dhigayo waa beentiis.
Haye.
Hadduu flower ku keeno, wejiga uga dhufo. Hadduu cunto kusoo gado, ku tur oo caay oo gogooso. Nimanka waxay jecel yihiin naagaha gogoosto, nimanka waxay jecel yihiin naagaha uskag, nimanka waxay jecel yihiin naagaha oo unsi waxba ka aqoon. Aniga 20-ka sano la noolaa unsi, unsi marna unsi dabka kama qaadin. Guriga nadiif, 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 guri nadiif ugu imaan jiray.
Qalbigaa gubanaya macnaha.
Marna jirkayga uma diidi jirin. Eri walaashay oo uska oo perfume xataa ma taqaano, unsi meesha laga soo gata xataa ma taqaano ninkeedana.
Macnaha wallahi xaasidnimo igama aha, laakiin iyo inaan ku qoslo, laakiin waxaan ku qoslay walaasheed. Waxay leedahay xaasidnimo igama, walaashay meel barfuun laga soo gato xataa ma taqaan bay tiri, unsina ma taqaan. Bimacnaa qalbigaa gubanaya, hadalka ay ku hadlayso isma oga.
Lagu ka shumiyaa.
Walaasheed.
Lacag maan sababtaas ayaa meeshaan isoo fadhiisisay. Walaashayba Soomaaliyeed baa tahay, waa kaa naxayaa. Naayaa i dhageyso, naayaa hurdada ka kaca, naayaa hurdada ka kaca. Hadda waa inaan baxo, biyaha karkarsanaya, biyaha saliid ayaa karkarsanaya.
Ku shubi rabtaa.
Waxaan sameeya ma garan karo.
Bal hadalkeedaan dhammaysanaynaa. Waxaan ka oran lahaa gadaal baan, waa marka dambaan oranayaa, bal hadalkeedaan dhammaysanaynaa.
Dad badan bay dhaheen ma iska samirtid, iska samir, iska samir. 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samir. Maxaan samraa 20-ka sano waxaan kula noolaa? 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay.
Ha ya.
Dowladda ayaana biiri jirtay 20 sano lacagta aruuris.
Iga tag, waa iga nixisaye, iga tag, waa iga nixisay. War hoy, qalad ha u fahminina boyfriendka sheegso. Bimacnaa qurbahay joogaan, waa kala nool yihiin, laakiin waa nin iyo naagtii. Gaaladay waxay u sheegeen inaysan isqabin. Ha, gaaladay u sheegeen, macnaa waa saas. Waa naxay markii hore, haye.
Xataa gaari duq 1992 gaari veena oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris iga ahayd. Lacagtii 300,000 20 sano aan aruurinayay, markaasa guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana cunnaha isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay? Marka hay dhihin samar, hay dhihin, hay dhihin samar. 20 sano waxaa aruurinaysay, adiga marka kugu dhacdo ma samar. Sida loo samro way adag tahay, sida loo samro 20 sano shaqo xamaal 20 sano. Ilmihii xataa maqaayad xitaa ma geen jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa sidaa ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin. Hadda intaa waqti isla dhamaysan lahayd, naag kalaaba iskaygi soo gashay. Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan oynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar. Lugahayga waan jidkaan soo maray, maada soo marin. Hay dhihin samar. Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo. Waa kaasaa bil walba waa kaasoo baxayo dalxiis aadayo. Anigana ilmihii ma hadli karo, iga ma hadli karo, ah, ma hadli karo.
Hadda ka hor baa anoo yar waxaan maqlay heblaayaa masayrtay, heblaayaa masayrtay, afar baa Ilaahay ninka u baneeyeyna waa maqlay mogta, waa yaraa. Markaasaan gabar walaashaya oo Nabaad la yidhahda waxaan ku yidhi, "Nabaaday, masayrkan maxay tahay? Jinniyo naagtan heblaayo waa masayr." Waxay igu tiri, meel shishe ilama aadin, wiil aanu qaraabo ahayn oo xoogaa wiilasha laga ilroon yahay bay ii soo qabatay oo tiri, "Ka waran Cimraanow, haddii hebel iyo adiga Lagu yidhaahdo gabadhaasaa heblaaye abaad wada qabtaan oo xaas idiin ah, labadiinnu midba habeen ha la seexdo. Jeegadaan dhigtay, Ilaahay baan ku dhaartay, hadda kaftan ma aha, waa dhab waxaan idiin sheegayaa. Waa xanaaqay, see u dhici kartaa baan ku yidhi. Markaasay tiri, Ilaahay weyne ah waaxid ahaa bay tiri baa nagu amray oo nagu addoonsaday, taasaanu aqbalay bay tiri. Laakiin qalbigaagu day, bal maxaad la giriirtay hadda adiga gabadha islaameed la yaabane? Haatan gabadhan jilliin iyo inay waxaan jilayso ilama aha, ma garan karo, Ilaahay baa dadka quluubtooda og. Laakiin runtii waxa ay ka hadlayso wax Ilaahay jideeyey waaye, laakiin hanti ay leedahay oo kusoo dhimatay oo kusoo rafaaday sida ay sheegayso oo kusoo tacabeeshay inuu gabar yar ku guursado aad bay qalad u tahay 100%. Waxa ay la ooyeysaa ay gaartay inay tiraahdo walaashay caguu ka shumiyaa ninku, ma garanaysa? Uunsi hawshidinina, uunsi hawshidinina, ninka ha soo dhoweynina, ha ka farxinina. Waxay u leedahay qalbigaa ololaya, saasuu u gubanaya. Wax kalena ma aha ee waa hantidii ay ku tacabtay baa isagii ku raaxaysanaya, iyadiina bannaan ay joogtaa oo ilmihii la joogtaa, iyo noloshii quruxda badnayd oo ay kula noolayd oo ay dareemayso maanta inuu cidlo uga tegey oo uu mid kala aaday. Ilaahay waxaan leenahay walaashay qalbiga ha u qaboojiyo. Ninkaa Ilaahay waa u baneeyey inuu guursado, laakiin hanti ay leedahay inuu ku guursado iyadu kama mid ahaa shareecada Islaamku, ma aha waxay qabtana maaha, waa qalad. Caqliga saliimka iyo bini aadanimaduna inama siinayso. Dee hanti gabadhu hadday lahayd oo iyadu waxaan tabcatay oo ay tiri qaabkaasan oo gaari jajaban baan u watay si aan gurigaa u dhiso, haddana guriga kula, waa qalad, qalad weyn weeye. Ilaahay walaal ha kaaga meel bixiyo. Intaasaan ugu gudbaynaa. Markaana waxaan u gudbaynaa bal ninkii Jaamac ahaa, waa Federa Family baan u gudbaynaa, iyo bal waxa uu ka yidhi ilmihiisii la xiray iyo qaabkii iyo sidii iyo qaabkee loo xiray iyo bal waxa uu ka yidhi baynu u gudbaynaa.
Faamilkan ninkii iyo naagtii cunugooda yarka ah waxaa aragteen ku iri ma laga qaata mise lagama qaadan? Maxaa runa, maxaase beena? Anigu waxaan joogaa magaalada faamilkan ay degan yihiin, inkastoo aana wax aqoona u lahayn, laakiin magaalada ayaan deganahay. Ilmihii ma la qaatay mise lama qaado? Dad badan baa isoo weydiinaya, Liina, magaaladaa joogtaa, arrintaa maxaa ka ogtahay? Waxaan rabaa waxa aan ka ogahay inaan inii sheego. Ilmihii horta lama qaadan, oo waddankan Canada ilmaha inta loo tago lama xaabsado, la iskama qaato. Waxaa jira wax investigation ilmahan ay maraayaan, waana in la hubiyo. Ilmihii weli lama qaadan, laakiin in ka badan dhowr boqol oo qof oo international iyo localba ah ayaa reerkaas report gareeyey. Keliya caddayn dhan oo lagu hayo ninkaana waa hadalkoo afkiisa ka yiri, wax kaloo caddayna laguma hayo. Marka aad ninkan gashid Facebookiisa ama ninkan aad fiirisid social mediaha meeluhu ka isticmaalo, ma inuu af xun yahay mise inuu aabbo fiican yahay? Facebookiisa ilaa iyo 5 sano ka hor, xataa ilmahan markuu dhalayay, wuxuu u muuqdaa inuu yahay aabbo fiican oo shaqaysta, oo nin waxa waaye aabbo xun ma aha, laakiin waa aabe af xun, waa reer af xun, afkoodaana dilaya haddii wax dilayaan. Okay, ilmihii lama qaadan, investigation ayay ku socota. Midda kale, halkan masaajidyaha ku yaala dad muslima annaga nahay, community ba halkan degan. Masaajidka ayaa la wargeliyey ilmihii. Waxay dhaheen anaga wax cad ma hayno, laakiin investigation aan samaynaynaa, sida ilmihii in la waraysto kale, sida ayaga in la waraysto kale, waxaa jira in lasoo ogaado. Ilmihii lama qaadan, laakiin baaris baa ku socota. Laba siyaabood ayaa jirta marka ilmaha waddankaa la qaato. Waxa la yidhahda foster care, oo cunugaaga lagu wareejinayo dad kale si ay u korsadaan oo adigoo aad shuqul ku lahayn, iyo waxaa jira waxa la yidhahdo kinship, oo ah kin ilmahaagoo kale inay qaataan oo dad faamilka ah, habreer, ayeeyo, abti, dad noocaasa inay qaataan, oo kinship care baa la dhahaa. Tan kalena waxaa la yidhahdaa foster care, oo waxaa qaadanaya gaalaa lagu wareejinaya, ciddii la rabaa lagu wareejinaya, faamilka ayaa ilmahaaga qaadanaya. Waxaa marka rabnaa inaan ku doodno oo aan isku dayno oo communityga loo sheegay oo masaajidka loo sheegay. Waddankan hadda magaaladana haddii ilmo muslima la qaadanayo, waa in masaajida loo sheego oo reero muslima gacanta loo geliyo. Hadda laakiin waxaa lagu doolaya iyadood baa joogta, abtiyaashaad baa jooga, habrahoodaa jooga, ka ayaya magaaladan ku degan yihiin, in haddii dhacdo xataa in la qaato lagu wareejiyo ayadood iyo faamilkooda. Marka weli lama qaadan. Waxaan rabaa aniga inaan inii soo sheego Wixii jira dadka warar badan baa la wadaa. Magaala annagaa joogna, xaaladan annagaa og. Lama qaadan ilmihii, laakiin investigationa ku socdo. Soo duceeya ilmahaas hadday gacantooda ka baxaan inay galaan gacanta waalidiintooda, ayeeday, abtigooda iyo habreertooda. Usoo duceeya. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, ninkan nin xun ma aha, gabadha ma aqaan, laakiin waxaa la yidhi abuhu waa abo wanaagsan, waa abo shaqaysto. So investigationa lagu sameynaya, insha Allah ilmuhu rajay leeyihiin. Iyagoo dhaqankooda wuxuu raba ha ahaado, ilmaha waa ilmo muslim, iyagaan badbaadinayna haddii Ilaahay raa. Saa ula soo wixii soo kordha anaa inii soo sheegaya. Aad baa u mahadsantiin kulligiin. Soo duceeya haddii Ilaahay yiraahdo. Ilmaha waa ilmaheeni.
Maanta awlaadada ku dhegan iyo waxaan ku dheganay dad waxaa waaye oo loo soo isticmaalay waxaa la dhaho junuud, mise waa adiga ololo sixir loo sameeya camal waay. Dad waxaa jira hadda kahor sixirkooda aan ka shifnay inaan meeshaan aan imaanay, aan dhanay sixiroolo waaye, anay i fadhiisiiyeen, aanaa ku qubaystay, sixirkooda way buray. Inta khasaaro, inta lacag ay soo galeen, maa cadadnaa walaa xisaaba. Marka maanta waxay taagan yihiin Shankaroon iyo ninkan ma kala tagayaan. Waxa keliya ay hadda ku kala tagaan waxay tahay awlaadda inaan culayska ka saarno. Awlaadda hadday noqotona waxaa waaye haddii awlaadda laga qaado, aab waxaa ahay oo diisa kasoo bixi waayey, okay, ciyaalkiisa daryeelay, laakiin waxaa ma dayacin, waa daryeelaa.
Waa daryeesha haa, laakiin iyaga inaad dayacday ka dhigi rabaan.
Marka qof walbana indiisa oo caalan hadday imaadaan, Ilaahay nooma keeno, laakiin hadday imaadaan ee qoran tahay inay imaadaan, ya waa arki doontiin guriga kaamirooyina ku xiran. Aniga wax ma qariyo, kaamirooyina ku xiran waan tusi doonaa, laakiin wax aniga meeshaan dee beentaan iyo buuqaa la wado ha la iska joojiyo. Okay, gurigeyga anigoo lila hadlay xitaa oo amar laysiin, DC camera waxa la dhahaa jirto aa ku xiran oo Kanadiyaanka hadaa tahay recording aa sameeya, waxay leedahay register ay leedahay lambarka meel walba aa ku jirtid way register garaysan tahay, dhag horaa lagaa arkaa. Kaamirooyinka carruurta si u isticmaalaya inay soo dhibaan xataa imaadaan maaha. Guriga hadduu camera ku xiran adresska gelinayaan, CC camera si fiirinayaan bis. Hadda gurigeyga qofka adresskiisa hayo camera attracted uu taaban karaa, wuu fiiri karaa guriga inta geeso camera ugu xirantaa, wuu arki karaa, laakiin access korka inuu helo waayo uu kusoo gali karo gudaha.
Si fiican.
Marka ayaga waxaa waaye ma loo tagaa miya saan miya ciyaalka adiga intaada aada qayqaylka hortaada laga soo taxadira carruurta.
Si fiican.
Marka Soomaaliyay waana kaa horeynaa, waana ku gadaal soconnaa.
Waana kaa shisheynaa dheh.
Boba marka waxaa weydiin wax soconaya maahan, iska joojiye.
Ayo, social service iyo firefighter maxaa iska galay?
Wallaahi aniga arrintan waa meel iska qabalacsan tahay. Boos waxaa waaye jinkan la soo adeegsaday oo jinka waxaa jira oo jin oo waxay soo adeegsadeen oo Yahuudi ah, ninja waxay sameeyaan sixir gaala, sixir gaalay sameeyaan, wax gaala ah ee waxay u ballan qaadeen in ay sii doonaan hanti wanaagsan. Marka inuu waxaan oo waxaan erigaan uu noqdo eri weyn.
War anigu gabadhan Shankaroon baa la yidhaahdaa baa la yidhi iyo Jaamac Badara family, anigu waa fahmi waaye. Horta ciyaalka waa la joogaan, wax ciyaal laga qaaday ma jiraan. Sheekadii ciyaal baa laga qaaday ahayd oo baraha bulshada soo gashay, xaaladdaas shalay waa ka hadalay. Waxaan idhi anan gaala qaadato kuma faraxsanin. Runtii aad baana uga naxay aniga. Tusaalena waxaan ka dhigay wax aan wanaagsanayn. Macnaha hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed oo xun oo nolosha ka dhacay oo daroogistayaal ah oo bele ah oo af xun oo baa waxay ka wanaagsan yihiin gaalada kuwa ugu fiicfiican, kuwaasaa ka wanaagsan akhlaaq diin ahaaneed markaan ka hadalno, kuwaas ayaa ka wanaagsan, hooyada iyo aabbahaasaa ka wanaagsan. Waa ognahay afxumadooda, waa ognahay waxay ku hadlaan, waa ognahay social media waxay kaga hadlaan, laakiin in gaalo loo dhiibo ubadka Soomaaliyeed oo shanta ah oo laga yaabo shantuba inay diinta ka baxaan haddii gaala qaadato, wax lagu farxi kara maaha. Qof caqlila wuxuu ku farxana ma aha. Laakiin hadda wuxuu caddaynayaa inaan maaragtay ubadka ay la joogaan. Tan kale wuxuu ka sheekaynayaa Sixir iyo waxyaabo noocaas ah oo uu leeyahay ilmaha iyo guriga iyo ma garanaysa. Hadda ka horna mar baan waxaan maqlaayey isagoo saasoo kaleeto jinka ay waxaa ka sheekeynaya. Marka waxaan fahmay maaha, aad baan u dhegeystay waana fahmi waaye. Jinyadaa naloo soo diray oo waa kan oo CC camera ku xiran oo almuhim wuxuu caddeeyey in guriga camera ku xiran tahay, dhinac walbana kaga xiran tahay. Haddii ay u baahdaan Kanadiyaankuna carruurtooda dhibaato hadday kula kacaan in laga arki doono. Waxaan hadda la sheegayo oo la leeyahay ilmihii baa looga qaatay, walow ay been tahay oo dee isagiiba uu hadda hadlayo, waa hadalka maqlaysaan. Gaaladu iyagaa ilmahooda ku tarbiyeeya, iyagaaba ku tarbiyeeya. Wixii dhibaato ah oo ilmaha loo geysto oo ay arkaan oo dhibaato ah bay kula murmaan oo ilmaha kaga qaadaan, laakiin tan oo kale ilmo kagama qaadaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.